Bardan wasalaam barraxiim. Aniga TikTok waa ku cusbahay, laakiin Hawiyii Daaroda intay soo guureen ee meeshayba degeenba. Waryaa Ilaahay yaqaan. Hadda ka hor Siyaad Barre Jayna tegey. Marka Jayneeska iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyay xiriir siyaasadeed iyo mid dhaqan dhaqaale, waatay isbartiibada noo dhisteen iyo tiyaatarka iyo meelo badan. Siyaad Barre wuxuu doonay mashaariic marka iyo maalgelin. Madaxweynaha Jayna wuxuu ku yidhi Siyaad Barre, meeqa waa populationkaada lagu dhahay? Markaasuu dhahay 8 malyan. 8 malyan le miya? Hayo dhahay Siyaad Barre. Wuxuu dhahay madaxweynaha Jayna, hal saraan dejinaa kulligood, hal warshadna way ka shaqeynayaan. Marka Siyaad Barre waa diiday. You know why? Because adiga naftirkaada think about it. Hawiyihii Daarooda hal sar isla dejisay, Soomaali Maxamedna waa la dejisay, wallahi sariiray isku qabsan lahayn. Waa waxa hadda TikTok ka socdo. Marka baarkin aan ku jiraa niikale u malayn jiray aniga, wallahi niika. Horta calafka aa wax walba ka weyn, jaceylka la sheegaya calafkaa ka weyn. Laakiin ilaa hadda waxaan fahmi weysanahay hal arrin: sidee laba Xaliimo hal habeen loo aroosi karaa? I mean, Xaliimo I love you, Xaliimo kale I love you, isbarta labadiina, habeenka Jimcaha aan idin aroosaa. See looga dhadhacsiin karaa? Taas ilaa hadda aan fahmi lahaa. Waraa BR Wall waaye, art gallerygan joogaa, aa ujeediin. This your boy